Waxaan la joogaa xertii Sheekh Mahad ku xusaysa magaalada Qabridaar nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku saliya. Sheekhani Sheekh Mahad, Ilaahay ha barakeeye, ducadiisi noogu dhufta.
إلهي اغفر لنا ولمن
تحلى، إلهي اغفر لنا ولمن تحلى بتوحيد وتصديق الرسول. إلهي اغفر لأستاذ ابن شكري وأسلم على آل لآل وأشيخ وأصحاب كرامي وأحباب إلى يوم الزوال وأولادي وأهلي ثم حزبي وأحرسهم باسمك ذا الجلال من الأعداء من إنس وجن وأشياء ومن شر الزهول.
إلهي اغفر لنا ولمن
من تحلى، إلهي اغفر لنا ولمن تحلى بتوحيد وتصديق الرسول.
Waayahay, waxa aad dhegeysanaysaa ama aad daawanaysaan muuqaalkan kilibka dhalinyarada yararkaa ay kaga hadlayaan waa xerta Sheekh Maxamed, Sheekh Mahad ee magaalada Qarbidahre, Qarbidahre mise Qabridahre, Qabdahre, haa, okay, dabcan waa Waa dowlad deegaanka.
Gobolka Qorraxey.
Sheekh Mahad baan rabnaa in aan ka hadalno maanta. Macnaha Sheekh Mahad dadka xogta anu ardadiisii ayaan la kulmay oon la fadhiistay. Sheekh Mahad meeshuu ardayga ku ahaa iyo hadda aqoonta diimeed uu leeyahay iyo sida caqiidadiisu ay tahay ayaan ka hadlaynaa. Marka waa laba kala xanaaqaan. Haddii aad khalad iga fahantid, commentiga ama qaybta faallada igula wadaag. Haddii ay saxan tahayna, kolley qof bini aadama wanaag iyo xumaan wuu yeelan karaa. Nebi ma ah qofku, maadaama nebi uusan ahayn, nebi ayaa loo digi jiray. Markii uu yaro gafo waa loo sheegi jiray, say saasaa samaysay Allah oo malag iyo Ilaahay ayay subxaana ku ladhnaa. Markastaba xogta samada ayaa ku xidhan. Waa yahay, saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar baa barnaamijka ugu helinaya. Sheekh Mahad haddii aan qodob iyo laba ka taabto, saaxiibkayna wuu asnana uu ka hadli doonaa. Nin aan saaxiibo nahay oo aan meel aan wax ka wada baranaynay, weliba kitaabka naxwada ayaan wada baranaynay. Sheekh Mahad anigu aqoon uma lihi, laakiin xertiisii wax ka soo baratay ayaan la fadhiistay. Waana muxaadarana way nooga sheekeeyeen, dad war ka hayana warkiisana way nooga sheekeeyeen. Marka dadkuna waa kala khaanado, ayagoo Ilaahay wada caabuda oo Ilaahay u wada sujuuda oo Qur'aankana Qur'aan u yahay ayay dadkuna haddana khaanado ku kala jiraan, ayadoo khaanadaasna mararka qaarkood ay khalad ay kala tahay. Waa yahay, sheekhaasi wixii laga sheekeeyey ayaan qodob iyo laba ka taabanaya, anigoona mucaaradana aysan iga ahayn, sababtoo ah wixii aqoon diimeeda aad u leedahayna meeshay kuu gaadhsantahay kuu gaadhsantahay. Hadday kaa fog tahayna oo aad aqoon badan u lahayna, adu inta adigu qadarka aad aqoon u leedahay maad ka hadlaysaa. Wiil ayaan saaxiibo ahayn, waan sheekaysanaynay, kitaab naxwo ah ayuu noogu celin jiray. Inkastoo aan isleeyahay wiilkaasi aqoon waa lahaa, laakiin marka sii dhoorto aqoontiisa waxay u ekayd aqoon aan dhammaystirnayn. Inta uu yaqaano ayay u dhammaystiran, oo ah macnaha ileen waxaa la yidhi ninkuu Ilaahay wax fahansiiyo oo wax la doono, khayr iyo wanaag la doono, diinta iyo cilmiga iyo aqoonta diimeed buu Ilaahay fahansiiya. Man yurid lahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka saa darteed waxay ku leeyihiin culummada, dabcan anu culamo me sheekh miyihi, aqoontaydana waa zero, aqoontay diineedna waa zero. Yacni waxaan aqaana markii dadka loo fiiriyo waxay lamid tahay anigoo lay baray hal lagu daray hal waa labo bay lamid tahay. Waan gartay sheekhaasi waxyaabihii uu iga sheekeeyey. Waan sheekay Sheekh Mahad baa markaa muxaadara kasoo daranay oo meeshaasi xertaasi ay fadhiday, oo nin baan markaa naloo soo yidho xerta Sheekh Mahad ka mid ah oo meesha Qabdahre ka imaatay iyo Dhanaan meesha la yidhahdo, aan aqoon uma lihi, ayay ka imaadeen. Marka nimankaas xertaasi u ahaayeen. Kow, waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah sheekha in adigoo jooga magaalada Nairobi uu kuu jeedo, ku arko, haddii aad isku aad gasho iyo haddii aadan gelinba. Haddii aad asaga hadalkiisa soo qaado, xogtaada in markaaba intii lasii qaado loo geenayo, oo asagana marka qalbigu kaa fiirinayo.
Waan gartay. Qodobka labaad waxay tahay aqoontii uu qofka soo baray, haddii adiga aad baal marto, aqoonta way kaa tirmaysaa, oo asagaa markaa aminkaaba masaxaya bogga maskaxeed aad ku leedahay aqoonta ayaa masaxmaya. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii aad sheekhaasi aad ka hadasho, waa ku jeedaa, wuu ku arkayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, erayada kelimaadka laga sheegay oo wanaagsan. Qodobka hortu ma wanaagsan oo bointiga ah wuu kuu jeedaa meeshaad fadhido. Waxaan maqli jiray niman Ogaadeen ah oo Cawlyahan oo ree Afgaaba oo ree Warsame Gadiida ayaa waxaa la yidhi Sayid Xuseen in la dhaho oo deganaan jiray Sifaan iyo dhulkan Bakool deganaan jiray, oo xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre halkaas deganaan jiray, ayaa waxaa laga sheegay gabdhaha deegaan dowlad deegaanka jooga haddii ay aad dabcdo inaad naaskooda aad taabato, waxay dhihi sayid baa sayidkaana arkaya ama geelaa naga dhammaanay, sayidka uuna arkaya. Arrintaasi waa arrin faaftay oo culimmadan loo yaqaano culimmada suufiyada ay meel mariyeen. Waan gartay. Waxaa kaloo sheekhaasi ninkaasi sayidka la yidhaahdo wuu iftiimi jiraa la yidhi, dadki say usoo sheegeen. Iftiinkaasi adigoo la daawasho daawanaya, iftiinkaasi wuxuu yahay ayaad commentiga nagula soo wadaagaysaa, calashaan dadka xilligaasoo koronto fiican jiro, miyi iska tuulada jirtay oo solar jirin ayuu ifaya ninkaasi sayidka, Sayid Xuseen. Sayid Xuseen waa ninkii Dhobley dhulka qabsada ee deegaanka qabsada. Sheekhaasi aan usoo laabane, isku baab bay ahaayeen. Liliya Sheekh Hadar asnana nin baa iga sheekeeyey. In been laga sheegay waa la arkaa, in run ay tahana waa la arkaa. Xilligii qaxa dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa isagoo marka baabuurtii wax dadka ileen jabhada la noqday, SPM, SNM, SDF, kan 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 bay noqdeen, ma ogtahay? Marka Afgooye asagoo kutub wata oo jidka taagan ayaa gaaray bagaasaa mise TM buu yidhi, ma aqaan midku ma garan, bagaasa inuu ahaa yaan weliba mise BG buu ahaa, oo qori suugu saaran yahay oo dad badan ay saaran yihiin ayaa waddada ayuu kusoo mashe Khadar ba ahaa. War gaari warkaasa gaari meel ka fuula ma leh. Waa gaarigii markaa soo adul biinka la soo geliyey. Markii la soo geliyey waxaa dhacday qadar Ilaahay. Markii la soo geliyey gaariga shidaalka dhex ku goostay. Gaariga waa laga degay, shidaalkaa go'ay baa layidhi, shidaal lama jirin. Waxaa lahay baa layidhi markaasi wa min awliyaat culamaan ka hadlayaa, culamadaasi awliyadooda karaamadooda. Xuseen arrintaasi haddii uu karaamo yaqaan kale wuu igala hadli doonaa, annagoona ku dheeraanaynin culamadaasi. Marka wuxuu yidhi, bal qisadan si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi, xaggee shidaalka laga shubaa buu yidhi. Taangiga maa laga shubaa layidhi. Itus buu yidhi. Waa la tusay, waa furkaa laga furay, waxbuu ku akhriyay, wuu afuufay. Xidh buu yidhi, weligaa ha furin buu yidhi. 20 sano wuu socon gaarigaa buu yidhi, ha furin. Gaarigii waa la xiray. Wuxuu yidhi 4 bilood mise 5 bilood baana shidaal ku shuban. Marka ku balaayo unbaa soo ordaye, wuu furay uu yidhi. Markuu sidaa u furayba saaba waxba kuma jira, waa zero. Gaarigii saar bay saarmayba. Wuxuu yidhi 10 sano gaarigaa saa ku socon ha furin buu yidhi. Salbatayn ha furin, matoorkiisa ha furin, olyaha ka bedel. Intaa dambe ma hubo, laakiin anigu waxaan huba qodobka ah shidaal 3 bilood gaariga shidaal laguma shubin. Xuseen buu kusoo dhow. Markaa intaanan kugu soo dhaweynin sheekha, ardays waxay iga sheegeen labada qodob ee aadka u wanaagsan ee fiican ee sunnada ah waxaa ahayd in uu lugeyn jiray isagoo kaba la'aan magaalada markii xerta uu ahaa. Waa xerta markuu ahaa. Ereygaana way fiican tahay oo waa masaaj nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay waa taas, oo in nebiga oo tadarucaad iyo isbahanbihin inay Ilaahay addoon khaalis inaad noqoto, taa horta wuu ku fiicnaa, waa sunna nebi. Waa qodob inta aan ani aqoonta aan wax ka aan ka garanahay. Waa midda, laakiin aragtida ah asaga Xuseen baa noo sheegi doona. Waan garta. Qodobka labaad waxay ahayd kitaab uu weligii uu arkin, noloshiisa uu arkin, horuu ku akrinaya kitaab Ha, ama fiqi ha noqdo, ama xadiid ha ahaado, ama tafsiir ha ahaado, ama ama luqad, waxyaabaha Waa luqad weeyaan, luqad way dhacdeen, waa naxwe iyo sarfi iyo balaaqi iyo mantiqi iyo waxyaabahaas baa weeyaan.
Dararag. Ama alifya ha noqdo. Uu ku dareerinba.
Waa uu ku tagtagsanaya.
War wuxuu sheekhsanaa.
Ha, Xuseen, kusoo dhowow. Ninkaasi kolley waxaa la arkaa inaad aragtay ama tiim ama asxaabta sheekha uu leeyahay inaad la fadhiistay ama fikir ka haysato.
Maxamedow, waan ku dhowahaye. Haddaan wadaadkaasaad u sheegtay, waxaad tidhi yaan lagu fogaanin, haddaan ku soo dhowaado. Niyow, horta deegaanka Soomaalida anugu ayaan baan soo mooga.
Waa gartay.
Waxbaa iiga dambeeyey.
Waa gartay.
Wax aan ku ogaa oo caam uu ku ahaa oo aan kaga imid baa jira. Anu 2012-kii meelahaasaan ka imide. Waxaan ku ogaa niman suufiye oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani nin la dhaho bay sheegi jireen.
Waa gartay.
Cabdulqaadir Jilaani baa halkan maray, Cabdulqaadir Jilaani baan caawinaya, qowsanaa baan dhahaynaa, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baan.
Cabdilqaadir Jilaani dowlad deegaanka mu imaaday?
Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baan geel u qalaynaa, adhi u qalaynaa, maluudka u dhigaynaa, isagaa na caawinaya, isagaa noo gargaaraya, isagaa roob keenaya, isagaa dadka laynaya, isagaa noolaynaya.
Waa nin fariide. Haye.
Yaa horta socotay.
Kow.
Iyadoo deegaanka 99% niman suufiye oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani aaminsan ay joogaan, laakiin aan salaada isla tukanno oo salaada iyo qur-aanka akhriskiisa iyo aan iska ogolla.
Oo ini kala go'nay.
Oo markaan dhowr jeer intaan dagaalanay oo masaajid isku laynay, markii dambe war la yii, bal nimanka naxdaradooda u daaya.
Haye, ka qaleeya.
Idinkuna qur-aankiina iyo xadiiskiina iska akhrista. Qolo walba waxeed gaar haw, oo markii dambe xataa laba masaajid aan kala yeelanay.
Waa gartay.
Baan anigu horta soo kacay.
Waa gartay.
Niyo marka 2009 iyo 2020-kii waagaan laabtay baan hawl kale u tegey.
Waa gartay.
Wadaadkii waa la bedelayba.
Haye, Sheekh Cabdiqaadir Jilaanigii.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaanigii meeshii loo tiirinayay waa laga guuray.
Cilmigiis waa laga guuray.
Sheekh kaloo nool oo talinayoo fadhiya yaa horta yimid.
Waa gartay.
Sheekhaasu wuxuu fadhiyaa magaalo la yidhaahdo Qabdaare, Qorraxi, gobolka Qorraxi.
Waa gartay.
Sheekhaasu waa sheekh caalim ahoo diinta dhalinyarta deegaanka oo dhan, weliba eriyadan Qorraxi iyo Doolla iyo Goday iyo eriyadan Way ku taxan yihiin.
way ku taxan yihiin. Waa gartay.
Kaaga daranay magaalooyinka uusan asagu joogin dhammaantood niman uu soo xil saaray yaa jooga.
Waa gartay. Wuu kalaaba la yidhahdaa.
Wuuba ka samayba. Degmooyinka degmo degmo, qabalayaasha qabale qabale, santarada santar santar.
Qabala maxaa la lahaa?
Meesha yarta ee tuulada yarta.
Tuulada.
Haa, tuulada yar ee aan weyneyn.
Waa division.
Mid walba nin baa loo soo magacaabay.
Waa gartay.
Ninkaasaa jooga, gabadh buu ka guursaday, waa sheekh, isagaa meesha wax ka akhriya.
Waa gartay.
Maba xume eh. Dadku diinta in la baro oo loo akhriyo oo wax la fahansiiya ma xume. 12-ka Rabiicul Awal markay tahay, wixii xoola lahaya intii la soo ururiyo oo la qaado gawaadhi la karayso baa Qabdahar la aadaya.
Waa gartay.
Qabdahar deegaanka Soomaalida waxay kaga duwan tahay ee loogu sii qulqulayo ee 12-ka Rabiicul Awal hadday mawliid dhiganayaan, mawliidka waaba laysku haystaa, annagu ma aaminsanine. May Wardheer ku dhigtaan?
Waa gartay.
May Danood ku dhigtaan? May Lehelow ku dhigtaan?
Waa gartay.
May Goday iyo Dhanaan iyo meelaha ku dhigtaan?
Waa gartay.
Deegaanka Soomaalida ballaaran nin walba meeshuu mawliidka oogu soo galay 12-ka Rabiicul Awal hadday dan gaara ka leeyihiin.
Hadda dhawaan amay soo gaxal, xataa soo gaxal lagu soo maa.
Maye, way soo socotaaba. Hadday 12-ka Rabiicul Awal waa laysku haystaa, khilaaf weyn baa ka jire. Weliba waxaa loo badan yahay inaan arrintaasu ayna xadiis saxiix haysanine, inay horta meeshooda mawliidka ku dhigtaan bay.
Waa gartay.
Wax allaali iyo wixii Sheekh Mahad beri la kulmay iyo wixii uriyey iyo wixii dhalinyaro ahayd, dhammaantood intay gawaari karaysaan iyo Qabdaar soo aadeen.
Waa gartay.
10-ka Rabiicul Awal haddii la gaadho, magaalada Qabdaar hotel la seexda ma leh, maqaxi laga cunteeya ma leh, laami gebigeedu waa jaam.
Waa gartay.
Dad qaxooti oo malaayiin oo soo rogmaday Derbiyada xataa la jiifaa, masaajidku dayrku wuu buuxaa, banaankiisu wuu buuxaa, madarasooyinka qur-aanka way buuxaan.
yaa imaanaya. Xuseen Hadalkaas wax ka faa'iidee.
waaba laska hor fadhiyaa.
Waxaa la yidhi Sheekh Xasaan baan ka dhegaystay. Sheekh Xasaan qof waa garan mahaye.
Haddaan dhegeysanay, Sheekh Xasaan baa lahaaye.
Wuxuu yidhi marka anu kolley hortu dadka asxaabaha daa'ifaadka anu midna ma ihiyo, waxaan ahay qof iska youtuber baan ahay. Marka wuxuu yidhi nin baa qiyaamaha laga sheekeeyey buu yidhi. Qiyaama markii laga sheekeeyey sheekadii, dadkii meesha inay tuban yihiin oo wax la cuna la'yahay, mid ba jeerteen baa istaagaa la yidhi. Bow halkaa ganacsi u baahan, dukaan u baahan buu yidhi.
In dukaan laga dhex furto.
Halkaasi.
War wuxuu wiloog buu ahay. Hadda waxaad 12-ka Rabiicul Awal ninkii badeeca geeya Qabdaar dhulka uma dhaxdeen.
Waayahay, muuqaalkiina inta ayaan kusoo gabagabayna. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin. Halkaasi muuqaalkan aan diyaarinay ma aha mid aan Sheekh Mahad ku dhaliilayno, laakiin waxyaabihii anu aan ka arkay lafahayga xerta uu ka soo baxday ayaan ka arkay. Marka Sheekh Mahadka micnaha muuqaalka markaan arkano TikTok dhex weerahaya ayaan arkay, markaasa saasa usoo qaatay. Marka sheekhaasi waa nin tadha'ay oo aqoontu ay biyo dhigtay, laakiin wuxuu u nasab sheegtaa culimmada suufiyada. Weliba culimada suufiyada weli wuu kasii xag jiraayo, culimada suufiya kale maba rababa, culimada waa gaar. Asagu asaa la rabaa inuu noqdo si Imaam Shaafici ama Axmed bin Xambal ama waxaas culimmadaas oo kale ayuu noqon doonaa ninkaasi oo dowlad deegaanka dul dhintay. Ninkaasi wuxuu noqon doonaa nin daa'ifad ama koox ama madhab gaaru noqon doonaa
Mise qudbi la caabudaa loo dhisi oo meel baa macbal baa loo sameeyay?
Maanan gaarin taas xorta kolley, maadaama ay yidhaahdeen oo sheekh
Isagoo nool baaba saa loogu soo qulqulayaaye. Hadduu dhinto soo masaajidku wax ka akhriyo laga dhigi maayo meel xaram oo lagu soo tukado?
Way u badan tahay Guriceel ba waa la
Ile waan ogeynoo Soomaalidu meeshay sheekh yar ku aragtay cabaar loogu yimaado. Markuu dhinto waxay dhihiba meesha halla aan ku tukanay, halla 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 calaamadii ay dhihiba.
Culimadu waa culimo Ilaahi weeyaane. Ee culimadu waa culimo Ilaahi. Ha laga soo reebto.
Waaye.
Soo garan, qof kasta oo aqoon leh ummadda waa inuu faa'iideeyaa. Wax jahli hadda waxaa Sheekh Umal iyo team iyo wadaadada culimo Ahlusunna wal Jamaaca la baxday ee sufiyada ee Guriceel iyo deegaanka degan ayaa shir waxay ku qabteen meesha la yidhahda Nairobi. Dood baa dhacday. Waxaa doodaas waxay ahayd, waxaa laga hadlay barnaamij adag baa laga hadlayay.